Dunyaaladayday dantaydii seege.
Dabeel xagaabaad dibiidhidaysee dulloobo, cashaq baa ii diilay. Alla ruux ku jecel ma la dayrin karaa? Alla deeqda miyaa lagu diidi karaa? Ma dardaaran xunbuu dadku qaadan karaa?
Dabeel xagaabaa dibiiridaysee dulloobo, cashaq baa ii diilay. Alla ruux ku jecel ma la dayrin karaa? Alla deeqda miyaa lagu diidi karaa? Ma dardaaran xubow dadku qaadan karaa? Maamula ku-xigeenka yeedhay, wuxuu yidhi, xafiiska ayaan tagay. Wuxuu yidhi, maxalay xageed ku jirtay? Saasaan ku yidhi, macalin, saasaa jirtay, saasaa jirtay. Yani iyaga qudhigooda yaab bay ku noqotayo, yani faniya waxay iguma ogan moogtay. Markii dambe waxaan ku yidhi inaan walaalnahay baa ayaa mataqaanaa hawshaa i geliyey, saasaana ku wadaa.
Hawshaa
Xaafadda ma kugu yidhi? Haa baan ku yidhi, haddii aanay ogolayn ma way soo baxdayn.
Wey, saddex waxyaabood oo iidaa fanaankii da'da yaraa aanay ka aqoon ood is leedahay dadku way ka dahsoon yihiin, la wadaag.
Jacayladan waalidaahe, jacaylka walaalahaaye, jacaylka waalidkaahe, wadnaha labadiisa baag.
Somali Global Entertainment.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta ku taxan Somali Global, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijkeena lagu magac darnay La Kulan Fanaankaaga. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya fanaan aad in badan aad codkiisa hore u dhegaysateen, heesihiisa aad hore u maqasheen, balse aad in badan aad isweydiiseen xog ku dambeeyey. Maanta waxaan idiin soo qabanay fanaankii la waayey, Iid Deeq. Iid, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Global. Bal isku sharax horta, bal in badan baad ka maqnayd fankii, baad ka yara maqnayd, waa lagu waayey. Bal uga waran asxaabta, xaggeed horta ka dhacday?
Horta aad baan ugu dhowahay barnaamijkeena. Waxa weeyaan mashquulkaas iyo waayaha adduunka ayaa qofka biniaadanka mataqaanaa mashquuliya, laakiin fanka waan ku jiray oo mataqaanaa ma odhan karayo waan ka wada maqnaa, laakiin fanaaniinta iyo mataqaanaa inta fanka ku jirta waan isku xidhnayn, laakiin bulshadii ayaan ka maqnaa. Laakiin fan aan odhan karo waan ka maqnaa ma jirin. 14kii ilaa iyo waqtigaa maanta la joogo, waqtigaan shaqayn jiray iyo waqti imikan dee dib usoo update usoo sameeyo, mataqaanaa aan dib fanka u bilaabo maahane, laakiin intii hore fankan waan ku jiray, laakiin bulshada maan soo hor fadhiisan jirin, manaan mataqaanaa wax soo bandhigi jirin. Markaa waa kaa.
Iidow, heestaa weliba heesta lagugu bartay.
Aad iyo aad.
Wax dabcan dee waqtigaa qof adigoo kale maba jirinba dee intaa la heesayay. Aad bay da'daadu yaraed waqtigaa.
Aad iyo aad.
Dabcan waxa heesaha weynayna codkaaga iyo da'daadiyo kala weyneed.
Aad iyo aad.
Heestii dadkii ama kaaga horta berigaa ay ku riday. Bal horta waqtigii haddii aan xusuusaa dib kuu celiyo, ciddii kugu talisay horta bal inaad heesi karayso ood cod leedahay oo ku tiri bal hees waad heesi karaysaa ye?
Horta fanku waxa weeyaan laba siyaabood buu qofku kusoo galaa oo mataqaanaa inuu qofku isagu fanka soo daydayo iyo inuu fanku isagu Soo raadsado oo mataqaanaa aad adigu aragto inaad ku jirto isagu dee haa.
Soo raadsado.
Marka habeen habeenada kamid a waxa dhacday anoo de iska ardayo, iska ciyaara oo mataqaanaa iskuulka dhiganaya. Fanka dee nin aan walaalnahay oo Dagaalo la yidhaahdo oo hadda musician aad hadda aan aad halkan uga salaamayo.
Aad iyo aad. Dhammaantiin aad baan u salaaminaa wey.
Ayaa waxaa jirtay habeen habeenada kamid a waqti dambe guriga noogu yimid isagoo shaqo ka yimid. Saa waxa dhacday in subaxnimadii isagoo aan wada fadhino, aan wada sheegsano, ayaa waxa dhacday inuu yidhaahdo, "Niyow, hees baan kuu dhiibayaa, heestaa qaad." Waxa weeyaan waxaan ku niyow ama de xaafadda iyo wax mataqaanaa haa, caqli anaa xalinaya buu yidhi.
Carqalad ka
Dee nin xaafadana uu haayo mataqaanaa ninaan walaalan hayo, dee laba walaal na kala dhaleen baan ahayn.
Oo walaalateen.
Waa heesidii baan ku waa si wanaagsan. Marka anugu waxaan isweydiinayay, fanaan ma noqon kartaa?
Ma heesi kartaa?
Ma heesi kartaa? Bal hadda laakiin maadaama dee musiciankii gacanta igu hayay, waxa weeyaan waxaan ogaaday inaan heesi karayo, mataqaanaa fankii aan wadi karo.
Inta badanna waxaan jeclay anu mihi dadka wax sheegsheegta ee yidhaahda fanaan baan noqonayaa, sidaan baan noqonayaa.
Way. Waxaa way waan gartay.
Waxaa dhacday inaan heestii sidii ku qaado. Isla wiigii gudihiisii barnaamij naloo diyaariyey Horn Cable-ka ahaa. Markii naloo diyaariyey maalinta duubnay, isla maalinimadeedii kale ee barnaamijkii lasoo sii daayey.
Way.
Qofka fanaanka noqonaya ama qofka fanka mataqaanaa aadka u jecel bulshada iyo asxaabtiisa way taqaanaa.
Way.
Laakiin anigu si kale ayaa wax suu ka baagbaagnaayeen anigoon waxba sheeganayn oo mataqaanaa aan bulshadii iyo dadkii aan isku xidhnayn, isku dhoweyn, aysan iga filanayn ayay mar quraata soo baxday.
Way. Aha. Aad iyo ha soo Way. Yani lamama dhigayna iid baa heesi doona.
Haa haa, iid baa heesi doonaa.
Way.
Maalin maalmaha ka mid a markii barnaamijkii lasoo sii daayey ayaa waxaa dhacday iskuulka subaxnimadii, habeennimadii, markaa dee berigaa Horn Cable-ka aada u shidnaayo la daawan jiray.
Ha, heesaha dadku way.
Haa, waxaa dhacday in habeennimadii barnaamijkii lasoo daayey, subaxnimadeedii maalin Isniin iskuulkaan tegey. Subaxnimadii markii iskuulka saa u galay baa fasalkii iyo ardaydii shoo xalay dhan baa lay daawanayay.
Way lagu daawanayay anas meesha maad soo dhigin ku daawaday.
Aniguna dee haa, laakiin waxaan ogahay inaan dee hawsha aan soo qabtay.
Aad soo qabatay. Way.
Kadib waxaa dhacday in iskuulkii la yidhaahdo iid baa xalay, iid baa caynkan, iid baa sidan. Markaasaan siniyo maxaad samaysaa? Fasalkii marka soo galay, macalinkii bay soo bax, ardaydii oo su'aalay way weydiinaysa oo yacni fasalkii lagu wada yimid, yacni yaab bay igu noqotay.
Way. Marka way.
Kadib maamule ku-xigeenka yeedhay, wuxuu yidhi xafiiska ayaan tagay, wuxuu yidhi xalay xageed ku jirtay? Saasaan ku yidhi macalin, saasaa jirtay, saasaa jirtay. Yacni qurigooda yaab bay ku noqotayo, yacni faniya waxa iguma ogan moogta.
Hawshaasaan.
Markii dambe waxaan ku yidhi inaan walaalnahay baa ayaa mataqaanaa hawshaa i geliyey, saasaana ku wadaa.
Hawshaa galay. Way.
Xaafadda ma kugu yidhi? Haa baan ku yidhi, haddii aanay ogolayn ma way soo baxdayn.
Ma laha. Way.
Sidiiba mataqaanaa markaa fankii aan ku waday bacdayn adigu ilaa 15kii ilaa 16kii ilaa 20gii intii u dhexaysay ayaa mataqaanaa fanka yara joojiyey, waxbarashaan galay. Fanku markaa haa, fanku markaa waxa weeye waa lagama shaqaysto mar haddaad fanaan tahay, lagama shaqaysto.
Noloshii kalaad nacam gelis. Way. Waan way.
Fanka Soomaalida dee waxa weeye magac ayuun bay leedahay, laakiin haa male maal, maalkiisu waa iska yaryahay, inta ka samaysaa waa yartahay.
Magacun baa laga leeyay. Way.
Marka maadaamuu fanaan hadda soo kacaya oo mataqaanaa xaalado adagna iskaga jira, waad garan kartaa, waxa weeyaan shaqan iska galay sida markaa mataqaanaa ugu mashquulay fanka. Laakiin haa, laakiin qofku bini'aadamkii waxbuu soo celin karayaa oo mataqaanaa sidaa markaa mataqaanaa imika 20gii baan dib u soo laabtay oo waxa weeyaan aan heeso inaan dib u soo saaro aan aad mataqaanaa haa doonaya haa.
Noloshii kale adduunyada gelaysaa. Way. Way. Isku soo update garaysay. Aad iyo aad.
Marka
Way idow. Dabcan heestahaasi horta dee heesaan wada naqaano dhammaantiin wada naqaano ay ahayd.
aad iyo aad iyo aad iyo
Dee dabcan qofkii heestaa markaa ku daawaday iyo imika wax dabcan waxay ku murmi doonaan kan iid maaha, waa mid kalena soo bedelay.
aad. Weji exactly.
Bal horta adoo ugu yaro luuqeynaya asxaabta ku daawanaysa.
Heestii ugu horreysay.
Ha.
Dunyaaladayday dantaydii seege, dabeel xagaabaa dibiiridaysee dulloobo, cashaq baa i dilay, alla ruux ku jecel mala dayrin karaa, alla deeqda miyaa lagu diidi karaa, ma dardaaran xunbow dadku qaadan karaa, danta iyo jacaylkan isku soo duwaya, danta iyo jacaylkan isku soo duwayan, isku soo duwaayaan, kula dabacsanaate, kolley dayma fududiyo dumarnimaa ku qaade, kolley dayma fududiyo dumarnimaa ku qaado, annaa kuma doodaye.
Aad iyo aad. Nacam, waqtigii heestaasi soo baxday waan xasuusanaa, aad baan u dhegeysan jirnay. Waxay ahayd heeste nacam maadaama qof dhalinyara oo annaga namatalaya oon anigu waqtigaas ku age aan ahayn uu qaadayay, annaga dareen gooni horta noo sameynaysa.
Aad iyo exactly.
Dabcan markii aad heesta horta qaaday da'daadoo yarayd, waxbarashaad ku jirtay, waxyaabo caqabado kaaga yimid ama feedback kaaga soo noqday nala wadaag.
Aad. Horta caqabado oo oran karo mataqaanaa caqabadahaasa mataqaanaa qabsaday, laakiin kolley caqabado way iska jireen.
Way.
Caqabadaasoo ah qofku markuu caan yahay shar iyo khayr ba uu leeyahay.
Wey.
Haddaan yidhaahdo caqabadahan kala kulmay, waxaa ka mid ahaa markaan wax baranayay iyo markaan shaqayn jiray labadaba, in bulshada su'aalo badan markay qofka caankaa markay arkaan waxay iska jecel yihiin moogta, waxba iska kaa weydiinayaan.
Ha, su'aal. Wey.
Waxaa dhici jirtay waqtiyada qaar markaan iskuulka ka soo baxayo in ardayda ma taqaannaa ni anoo soo baxay in heesahayga iga daba qaadi jireen oo oran jireen "Iidow caynkan."
Ha. Wey. Wey.
Marka aad bay ii dhibi jirtay oo waxaan oran jiray in adeer de qofka laguma mashquulo, dee laguma mashquulo, haa.
Isaayida Wey.
Marka iskuulkana dee caan ma ka dhex ahaa.
Ha, dee qofta magac lahaa fanaan.
Haa, waxaan door bidi jiray waqtiyada xiisadaha marka nusu saaca oo kale maan bixi jirin baa dad haa.
Break. Waad ku biriiseegi jirtay.
De haa, ma iskama dayn jiriya, waayo haddaan baxo nusu saaca haddaan doono ma soo noqon jirin, waa haddaan dee sidaa ku haa, dee Iska tiri.
Waad hareereyn oo ku jaafka dhigaya. Wey.
Marka waxaan samayn jiray inaan mararka qaarkood nus saacaha aan iska joogo oo fasalka aan iskaga jiro waqtiyada fasaxaadoo kale, ama inaan qofka ugu horreeya noqdo soo baxo.
Gelin horeba.
Hade ardayda intaanay soo dareerin ama in ardayda markay soo dareerto gebi ay dareerto inaan soo baxo si nafisa Aan soo baxo.
Wey. Dhammaantood.
Marka caqabadahaasa ka mid ahaa in ardaydu waxyaalahaasaan ka dardareemo inuu qofka la shirshaaraday oo ma taqaannaa kaftan badan iyo dee hadalla loola yimaado, dacaayad iyo dee wax kastaba hadday noqoto. Marka intaasaa odhan karnaa.
Dabcan annagu maadaama Soomaali Global nahay, waxaanu leenahay su'aalo yaroo dadka aan kadis kaga dhigno, waad noogu dul qaadan doontaa.
Ayadiya.
Bal horta waxaad daawadayaasha Soomaali Global ee ku daawanay la wadaagtaa saddex waxyaabood oo Iideeq fanaankii da'da yaraa aanay ka aqoon ood is leedahay dadku way ka dahsoon yihiin, la wadaag.
Horta saddexdaa waxyaabood waxaa tiri saddex yaab.
Saddex waxyaabood oo dadku ka aqoon.
Dadku aanay iga aqoonin oo laakiin aan mataqaana aan leeyahay.
Ha. Ha.
Walaa saddexdaa waxyaabood dhe.
Su'aal horta, su'aashu se markaad u eegtana way fududahay, dhan kale markaad ka eegtana wax maskaxda bal yaraba.
Waxaa tiri saddex waxyaabood.
Saddex waxyaabood oo Iideeq dadku aysan ka aqoon laakiin isaga u gaara, ama dabeecad ha noqoto ama habdhaqan ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, waxyaabaha dadku ka aqoon.
Saddex waxyaabood waanay dadku iga aqoonin aniga.
Ha. Ha.
Yani weli su'aashaas iga madaadegin baan maynaya. Saddex waxyaabood aan qofku aanay dadku ka aqoonin laakiin adiga ku gaara.
Ha, iminka adigu Iid baa lagu yaqaana.
Ha.
Dabcan dadku dee adig fanaan bay ku aaminsan yihiin Qaar baa ku moodaya inaad cadho badan tahay.
Exactly.
Qaar baa ku moodaya inaad faraxsan tahay. Qaar baa ku moodaya nin nacam qalbi adag. Qaar baa ku moodaya in qof qalbi jilicsan leh, qof jacaylka ay isku fiican yihiin, qof dee qof wax uu ka aaminsan yahay.
Qalbi jilicsan. Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin adigu waa is og. Bal saddex waxyaabood oo daawadayaasha iyo anigu midkaygoonu kaa ugu daraysa noo sheeg.
Horta Soomaalidu waxay Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa tahay adigu isma taqaaniid, dadkaa ku yaqaana.
Wey.
Anigu wax ii gaaro de mataqaanaa odhan karo dadku kuma yaqaanaan. De ma garan karayo, laakiin qofka bini'aadanka ah, hebel waa sidaas ay Soomaalidu tiraa, soo ma? Hebel waa nin xun.
Wey.
Isagu laakiin inuu nin xun yahay yaa isma haysto, laakiin bulshadu nin xun inuu yahay ayaa loo ogyahay.
Waan gartay.
Ma fahamtay?
Hay.
Marka qofku wuxuu yahay dadkan baa yaqaana.
Marka
Marka aniga waxaan leeyahay dadkan baa yaqaana.
Waay, taa waa kaa ogolaaday. Bal waa yahay, dadku dabcan waxyaabo adiga kuu khaasa oo in dadku kaa aqoon baa jira oo dabeecadahaaga adiga ku gaarka qofka ku dhex galo oo yaqaano unu qofka garanay.
Aad iyo aad iyo.
Haddii taa la wadaag. Marka taa haddaad tiri taa dadka ay sheegaya xagga kale kaaga soo wareegay kolley.
Anigu haddaan idhaahdo waxaan odhan karayaa.
Horta Iideeq iyo jacaylku si isku yimid?
Wallaahi normal ma odhan karayo dee jacaylka waxa weeyaan.
Maxaad sida ka aaminsantay horta jacaylka?
Horta jacaylku waa wax jira oo waxa weeyaan haddaanu jacayl jirin jaar lama habeen.
Way.
Jacaylku waa wax jira, qofku ku dhici karaa, wuu ka bixi karaa. Waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Haddaanu jacayl jirin dee shaar maad jeclaateen, surwaalna maad jeclaateen, Dooqu maad lahaateen.
Dooqu maad lahaateen. Waa gartay.
Marka jacaylku waa wax jira oo wax ma taqaannaa loo baahan yahay. Marka ka
Waay, iidow, marka fanka laga yimaado, noloshada kale laga yimaado iyo nolosha fanaanimada, dabcan qof walba wuxuu leeyahay waxyaabo uu qabto.
Aad.
Marka fanka iyo howlaha kale fankeed ku guda jirto aad bartaa la iska dhigo, waxyaabo kaloo kuu gaara oo waqtiga iskugu lumisa ama aad waqtiyada aad freega iska tahay aad qabata, nala wadaagida.
Markan
Aad wax shaqaayo fankaad ka maran
wax shaqo ah aanan waxba qabanayn, waxaan jeclay inaan wuxuun dhegeysto, ama war ha noqoto ama wax dhacdooyin ha noqoto, inaan mar kaste inaan mar kaste wax dhegeysto oo yacni maskaxdu waxbay duubtaa, way ogtay, waxna way sugtaa inay duubto, mataqaanaa, way xiiseysaa.
Xogogaal inaad xun baa
Marka waxaan jeclay mar kaste maxaa cusub inaan isweydiiyo, daydayo wixii cusub, waxaas ma xiiseeyaa.
Waa xiisaysaa.
Ha.
Waaye.
Inaan wax dhegeysto, inaan waxaa akhriyo, maxaa soo kordhay, maxaa sidana, waxaas ma jeclay.
Dabcan heesahaaga ama kuwa aan lahayn, bal horta waxaad noo sheegtaa heesaha aad ugu jeceshahay, ama tu aad adigu leedahay ha noqoto, ama tu fanaaniintiina hore leeyihin ha noqdaan, ama tu fanaaniinta hadda jooga ha noqdaan. Bal heesaha horta teeda your favorite heesta aad ugu jeceshahay waa tuma? Hees marka la idhaahdo way isugu fara badan yihiin, qaraami bay noqon karaan, qaaci bay noqon karaan.
Horta heesaha Soomaalida odhan mayno way kala macaan yihiin oo mataqaanaa wada daadin mayno, waa heesihiin, laakiin qofku dooq buu leeyahay.
Dooq buu leeyahay, aad ka duulay.
Horta aad waxaan u taageeraa fanaanka Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil, way.
Heesu mataqaanaa heesihiisa aad baan u dhegeysan jiray, laakiin hees baa aad u jecel tiraahda jacayladan waalidaahe, jacaylka walaalahaaye, jacaylka waalidkaahe, wadnaha labadiisa baag, waqti share laga tago, midba hatanoo ah weli mid kale wuu soo socday socday, wayuhu wuxuu keenayaa dunida faraxiyo walaac, inaan weecino ku jirine ku jirine.
Muun kaga mahadcelina waqtigaa qaaliga siisay iyo wareysiga quruxda badan anigoo ogolaatay.
Aad iyo aad.
Daawadeerkaasi waxaa ii deeq aniga Cabdifataax Maxamed Xarbaan Gariyaad. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan isku soo noqon doono, amaana Allah.
Somali Global Entertainment ku xidhnow oo ka mid noqo saaxiibadayada dunida dacaladeeda. Like saar oo sii share garee, subscribe-tana noo saar.